Galley baa ka sheekeynaysa. Anigu waxaan maqlayay gaadiidkii bayba dhintayba, cashuurtii iyo baabuurtii, ma fahanti? Marka aad baan ugu ammaanaya dowladda, aad baan ugu ammaanaya 90%, 100% dowladdu waa ku ammaananta.
Maxaa ugu baaqaysaa ganacsatada ka ganacsataa ee geleyda iyo?
War ganacsatada waxaan leeyahay, niyow, galleyda iska daayay, maciishada kale macluumadda qiimaha ka dhimayn madaxyaalo. Xaaladdu dalku waxay maraysaa serious bay maraysaa. Roob baa la waayey, abaar xun baa jirta. Reer baadihii maanta waa soo qaxayaan, waxay soo gelayaan magaalooyinkii.
Gacali, cashuurtaad cashuur dhaafka dowladdu samaysa, dowladdu waa ku maadsanta horta. Dadkan loo cashuur dhaafayna waa dalkeen, waa dadkeennii, dalkuna waa dadkeennii, xooluhuna waa dhaqaalaheennii. Ganacsatadana waxaan ku boorinayaa, maadaama oo dowladdeennii ay ka daysay macnaha qiimo dhigis u samaysay calafka cashuurta, ma garanaysaa, iyaguna inay dadka hoos u fiiriyaan oo ay dhaqaaleeyaan. Waxa waddanka ka jira waa og tahay, abaaro ba'an baa ka jira. Dadkiina haddeer waxayba ku jiraan yaa tabcaan, xoolihii haddeer waa baaba'een, laakiin dadkii baa meesha ku nool. Intii hadhay ha la caawiyo, waxna hala taraan leeyahay. Anaa ugu horreeya waxaan ka rabaa inaan gacan ka geysto dadka abaaraha maaragtay, xataa dhaqaale in loo ururiyo diyaar baa u ahay. Dowladduna waa ku mahadsan tahay. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa, ilmaadareyaal, idinkuna u naxariista, qiimo dhimis badan aad ugu sameeya.
Niyow, wax loo baahnaa, waddanka xaalad abaareed baa ka jidha. Dowladduna way ku mahadsan tahay inay la dareen noqoto dadka baadiyaha jooga, xoolaha abaaraysan ay canshuurtii ka dhinto. Dee ganacsatadana waxaan leenahay la dareen noqdo, oo haddii canshuurtii laydinka dhimay ha laydinka arko, oo maxaan ku idhahdaa, qiimaha idinkuna hoos u dhiga. Wixii aa ku caawin ka dhaana ku caawiyo aa ugu dari kartaan, maadaama dowladdii ay canshuurtii dhintayna waa in ay dib ugu noqotaa, fiirisaa barayska u dhexeeya wixii hore la siinayey iyo waxaan ee dowladda canshuur dhimis keliya aysan uga bixin.
Saaxiib, arrintaa waxaan arkaa arrin muhiima, aad iyo aadna ugu faraxsannaha. Waxaan ugu baaqaynaa marka, maadaama canshuur dhaaf loo sameeyey ganacsatadii, waddankiina abaar baahsan ay ka jidho, inay dadka shacabka u dhimriyaan oo waxaa kala yahay qiimaha ka jebiyaan, oo waxaa kala yahay waddankii dee waxaa ka jira abaaro adag baa ka jira iyo baahiya xaalado aad u adag baa ka jira. Marka waa inay aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa ganacsatadu dadka inay u dhimriyaan oo ay ka jebiyaan calafta, oo waxa kale dadka waa dadkooda hoos u eegaan. Intaasaan ugu baaqayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdicaasi Axmed Maxamuud. Meeshaan waxaan joognaa Boosaaso. Runtii waa arrin wanaagsan weeye dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, haddii cashuur dhaaf u samayso dadka ganacsatada reer Puntland. Horta waa laa shukr cala alwaajib, waa in la dhaqaaleeyo ganacsatada oo dowladdu u samayso mataqaanaa. Weliba waxyaalaha muhimka ah, hadda abaaraa jira, xooluhu inta badan mataqaanaa ceysh iyo waxyaalahaas baa la siiyaa. Marka dowladdu waajibkeedii waa ka soo baxday, waan uga mahad celinayaa.
Maxaa ugu baaqaysaa ganacsatada?
Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa, maadaama oo cashuur dhaaf loo sameeyo, dowladdu ay dhaqaalaysay oo mataqaanaa dee il naxariis ku fiirisay adduunka iska adag, iyaguna dadka masaakiinta xoolaha mataqaanaa abaarta ku jira oo insha Allahu Ilaahayna aan roob uga baryeyno inay iyaguna mataqaanaa dhaqaaleeyaan. Oo waxaa la sheegaya inay qaali inay gadaan, ama xog fiican kama hayo, laakiin inay raqiisiyaan oo inta lacag laga dhimay oo dowladdu ka dhintay, iyaguna inay isku dayaan intaa iyo in ka badanba inay shacabka u turaan oo iyaguna ay wax ka dhimaan.